Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan ila wadaagayaa cashar Carabi ah. Casharkeenna maantay ciwaankiisu waa beytii, gurigayga. Beytii, gurigayga. Marka gurigaaga ayaa sifaynaysaa. Kaba soo qaad qof inuu kusoo booqday oo aad u tilmaamayso gurigaaga iyo qalabka yaalla. Beytii, gurigayga. Haadaa kan, beytii waa gurigayga. Haadaa beytii, kani waa gurigayga. Beytii, gurigayga, amaama almasjid, masaajidka hortiisa ayuu ku yaalaa. Beytii, gurigayga, amaama almasjid, masaajidka hortiisa ayuu ku yaalaa. Amaama waa horta. Beytii, gurigayga, amaama almasjid, masaajidka ayuu kasoo horjeedaa. Amaama waxaa kasoo horjeeda khalfa oo gadaal ah, amaamana waa horay. Beytii, gurigayga, jamiil, waa wuu qurxoon yahay. Beytii, gurigayga, jamiilun, wuu qurxoon yahay. Fiihi, dhexdiisa waxaa ah, xadiiqatun sagiira, beer yar. Xadiiqa waa beer, sagiira yar. Fiihi, dhexdiisa, yacni guriga dhexdiisa, xadiiqatun sagiira, beer yar ayaa ku taal. Haadihi tan, gurfatii waa qolkayga. Haadihi tan, gurfatii waa qolkayga. Marka gurigu waxa uu ka kooban yahay qolol. Gurfa waa qol, beytna waa guri. Haadihi tan, gurfatii waa qolkayga. Fiihaa, dhexdiisa waxaa ah, naafidatun kabiira, dariishad weyn. Naafida waa dariishad, kabiira weyn. Shubaakna waa la dhahaa, waa daaqad. Fiihaa, qolka dhexdiisa waxaa ah, naafidatun kabiira, dariishad ama daaqad weyn. Wa mirwaxatun jamiila, iyo marwaxad qurxoon. Mirwaxa waa marwaxad. Haadihi gurfatii, tani waa qolkayga. Fiihaa, dhexdiisa waxaa ah, naafidatun, daaqad, kabiira weyn, wa mirwaxatun, iyo marwaxad, jamiila qurxoon. U fiirso, marka guriga markii laga hadlaayay waxaa la yidhi fiihi, markii qolka laga hadlaayana waxaa la yidhi fiihaa. Waxyaalaha mudakarka ah markii la tilmaamayo ha'da lama xidhiidhsato alif. Waxyaalaha mu'anadka markii la tilmaamayo ama waxyaalaha ta'du ugu dambeyso, ta marbuuda, mar walba ha'da waxaa lala xidhiidhiyaa alif. Haadaa sariirii, kani waa sariirtayda. Haadaa kan, sariirii waa sariirtayda. Wa haadaa kan, kursiyii waa kursigayga. Sariir ama kursi waa sida iska af Soomaaliya oo kale, waana af Carabi. Haadaa kan, sariirii waa sariirtayda. Wa haadaa kan, kursiyii waa kursigayga. Wa haadaa kan, maktabii waa xafiiskayga. Maktab waa xafiis. Haadaa sariirii, kani waa sariirtayda. Wa haadaa kursiyii, kana waa kursigayga. Wa haadaa maktabii, kana waa xafiiskayga. Saacatii, saacaddayda, wa qalamii, iyo qalinkayga, wa kitaabii, iyo kitaabkayga, cala almaktab, xafiiska korkiisa ayay saaran yihiin. Saacatii, saacaddayda, wa qalamii, qalinkayga, wa kitaabii, iyo kitaabkayga, cala almaktab, xafiiska korkiisa ayay saaran yihiin. Wowgan waa cadaf ama isku xidha, maktabna waa xafiis. Calaa waxaa loo adeegsadaa kor ama waxyaalaha aad korkooda tilmaamayso, sida fawqa oo kale. Haadaa beytii, kani waa gurigayga. Beytii amaama almasjid, gurigayga masaajidka ayuu ka soo horjeedaa. Beytii jamiil, gurigayga waa uu qurxoon yahay. Fiihi, dhexdiisa waxaa ah, xadiiqatun sagiira, beer yar. Haadihi tan, gurfatii waa qolkayga. Fiihaa, dhexdiisa, naafidatun kabiira, daaqad weyn ayaa ku taal. Wa mirwaxatun jamiila, iyo marwaxad qurxoon. Haadaa sariirii, kani waa sariirtayda. Wa haadaa kursiyii, kana waa kursigayga. Wa haadaa maktabii, kana waa xafiiskayga. Saacatii, saacaddayda, wa qalamii, iyo qalinkayga, iyo wa kitaabii, iyo kitaabkayga, cala almaktab, xafiiska ayay dul saaran yihiin.
Wa xaqiibatii, boorsadayda, taxta almaktab, xafiiska hoostiisa ayay taallaa. Xaqiiba waa boorso, taxtana waa hoos. Fowqa almaktab ama cala almaktab ayaa dhihi kartaa, xafiiska korkiisa. Wa xaqiibatii, boorsadayda, taxta almaktab, xafiiska hoostiisa ayay taallaa. Naafidatu gurfatii, qolkayga daaqadiisa. Naafidatu gurfatii, qolkayga daaqadiisa, maftuuxa, waa mid furan. Naafidatu gurfatii, qolkayga daaqadiisa, maftuuxatun, way furan tahay. Haadihi tan gurfatu akhii, kana waa qolka walaalkay. Haadihi tan gurfatu akhii, waa qolka walaalkay. Wa tilka taas gurfatu ukhtii, taasna waa qolka walaashay. Akhii waa walaalkay, ukhtina waa walaashay. Tilkana waa ismul ishaara oo wax fog lagu tilmaamayo. Haadihina waa ismul ishaaro dhow, waa wax lagu tilmaamo wixii dhow. Tanna wixii fog ayaa lagu tilmaamaa. Labadooduna waxay tilmaamayaan wax dhadig ah ama wax dhadig ahaan looga hadlo, halka haadaa iyo daalika ayaguna ay yihiin ismul ishaaro. Haadaana looga hadlo wixii dhow, daalikana wixii fog ayaa looga hadlaa, laakiin wixii mudakar ah ayay iyaguna tilmaamaan, wixii lab ah ayay tilmaamaan. Haa-ulaa'ina waxaa lagu tilmaamaa wixii dhow oo jamac ah oo weliba caaqil ah, wixii caqli leh oo dhow ayaa haa-ulaa'i lagu tilmaamaa. Ulaa'ikana waxaa lagu tilmaamaa wixii dhow oo jamac ah oo caqli leh. Laakiin haadihi wax caqli leh iyo waxaan caqli lahaynba waa lagu tilmaami karaa. Sidoo kale tilkana waa la mid, daalika iyo haadaana waa la mid. Wax caqli leh iyo waxaan caqli lahayn intaa waa lagu tilmaami karaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamteen. Gurfatu akhii, qolka walaalkay, kabiira, waa wuu weyn yahay. Gurfatu akhii, qolka walaalkay, waa wuu weyn yahay. Wa gurfatu ukhtii, qolka walaashayna, sagiiratun, waa uu yar yahay. Wa gurfatu ukhtii, qolka walaashayna, sagiira, waa mid yar. Gurfatu akhii, qolka walaalkay, amaama gurfatii, qolkayga ayuu ka soo horjeedaa. Gurfatu akhii, qolka walaalkay, amaama gurfatii, qolkayga ayuu ka soo horjeedaa. Wa gurfatu ukhtii, qolka walaashayna, amaama almadbakh, jikada ayuu ka soo horjeedaa. Wa gurfatu ukhtii, qolka walaashayna, amaama almadbakh, jikada ayuu ka soo horjeedaa. Khalfa ayaa u adeegsan kartaa meelaha amaama aan u adeegsanay. Khalfana waa gadaal, amaama ayaa ka soo horjeeda. Lii akhun, lii waxaa ii sugnaaday, akhun walaal, waaxid oo kaliya. Lii akhun waaxid, walaal kaliya ayaa ii sugnaaday. Ismuhu magaciisu Khaalid, magaciisu waa Khaalid. Walii waxaa ii sugnaaday ukhtun waaxida, hal walaal ah oo kaliya, macnaha walaal gabar ah ayaa loola jeedaa. Ismuhaa magaceedu Zaynab, waa Zaynab. Walii waxaa ii sugnaaday ukhtun walaal waaxida oo kaliya. Ismuhaa magaceedu Zaynab, waa Zaynab. Abii aabbahay, wa ummii iyo hooyaday, fii tilka alghurfati alkabiira, waxa ay ku jiraan qolkaas weyn. Abii aabbahay, wa ummii iyo hooyaday, fii tilka alghurfati alkabiira, waxay ku jiraan qolkaas weyn. Ana anigu, uxibu waan jeclahay, abii aabbahay, wa ummii iyo hooyaday. Ana anigu, uxibu waan jeclahay, abii aabbahay, wa ummii iyo hooyaday. Wa uxibu waan jeclahay, akhii walaalkay, wa ukhtii walaashay. Lii waxaa ii sugnaaday akhun waaxid, walaal kaliya. Lii akhun waaxid, walaal kaliya ayaan leeyahay. Ismuhu magaciisu Khaalid, waa Khaalid. Wa lii waxaa leeyahay sidoo kale ukhtun walaal waaxida oo kaliya. Ismuhaa magaceedu Zaynab, waa Zaynab. Abii aabbahay, wa ummii iyo hooyaday, fii tilka alghurfati alkabiira, qolkaas weyn ayay ku jiraan. Ana anigu, uxibu waan jeclahay, abii aabbahay, wa ummii iyo hooyaday. Wa uxibu waan jeclahay, akhii walaalkay, wa ukhtii walaashay. Ardada sharafta leh, haddii cashirka hal mar aan si deg dega ugu soo celiyo.
Beytii, gurigayga. Haadaa beytii, kani waa gurigayga. Beytii, gurigayga, amaama almasjid, masaajidka ayuu ku hor yaalaa. Beytii, gurigayga, jamiil, waa uu qurxoon yahay. Fiihi, dhexdiisa waxaa ah, xadiiqatun saqiira, beer yar. Haadihi tan gurfatii, waa qolkayga. Fiihaa, dhexdeeda waxaa ah, naafidatun kabiira, daaqad weyn, wa mirwaxatun jamiila, iyo marawaxad qurxoon. Haadaa kan sariirii, waa sariirtayda. Wa haadaa kursiyii, kana waa kursigayga. Wa haadaa maktabii, kana waa xafiiskayga. U fiirso, beyt markii laga hadlayo jamiil ayaa la yidhi, ta laguma darin. Mirwaxo markii la dhahayna jamiilah ayaa la yidhi oo ta marbuuda ayaa lagu daray, sababtoo ah midkan ta ayaa ugu dambeysa, kana ta marbuuda uguma dambeyso ama ta gaab uguma dambeyso. Saacatii, saacaddayda, wa qalamii, iyo qalimkayga, wa kitaabii, iyo kitaabkayga, cala almaktab, xafiiska ayay kor saaran yihiin. Wa xaqiibatii, boorsadayda, taxta almaktab, xafiiska hoostiisa ayay ku jirtaa. Naafidatu gurfatii, daaqadda qolkayga, maftuuxa, waa ay furan tahay. Haadihi tan gurfatu akhii, waa qolka walaalkay. Haadihi gurfatu akhii, tani waa qolka walaalkay. Wa tilka gurfatu ukhtii, taasina waa qolka walaashay. Wa tilka gurfatu akhii, taasina waa qolka walaashay. Gurfatu akhii kabiira, qolka walaalkay waa uu weyn yahay. Gurfatu akhii kabiira, qolka walaalkay waa uu weyn yahay. Wa gurfatu ukhtii, qolka walaashayna, sagiira, waa uu yar yahay. Wa gurfatu ukhtii, qolka walaashayna, sagiira, waa uu yar yahay. Gurfatu akhii, qolka walaalkay, amaama gurfatii, qolkayga hortiisa ayuu ku yaalaa. Gurfatu akhii, qolka walaalkay, amaama gurfatii, qolkayga hortiisa ayuu ku yaalaa. Wa gurfatu ukhtii, qolka walaashayna, amaama almadbakh, jikada ayuu ka soo horjeedaa. Wa gurfatu ukhtii, qolka walaashay, amaama almadbakh, jikada ayuu ka soo horjeedaa. Madbakh waa jiko ama meesha cuntada lagu karsado. Lii akhun waaxid, hal walaalah ayaan leeyahay. Ismuhu Khaalid, magaciisuna waa Khaalid. Marka meeshaan lii ah waxaa ku badbedeli kartaa lahu ayaa dhihi kartaa. Lahu akhun waaxid, hal walaalah ayaa isaga u sugnaaday. Lahaa ayaa ka dhigi kartaa, lahaa, adiga oo tilmaamaya qof dumar ah. Ama waxaad dhihi kartaa lahum, adiga oo tilmaamahaya dad badan oo rag ah oo jamac ah. Ama lahunna ayaa dhihi kartaa, adiga oo dumar badan tilmaamaya. Lahunna, lahu, lahaa, lii, lanaa. Ama waxaad dhihi kartaa lanaa akhun waaxid, hal walaala ayaa noo sugnaaday. Walii, waxaa ii sugnaaday, ukhtun waaxida, hal walaalah oo kaliya, macnaha walaal gabar ah. Ismuhaa, magaceedu, Zaynab, waa Zaynab. Abii, aabahay, wa ummii, iyo hooyaday, fii tilka alqurfati alkabiira, qolkaas weyn ayay ku jiraan. Abii wa ummii fii tilka alqurfati alkabiira, qolkaas weyn ayay ku jiraan. Ana uxibu abii wa ummii, anigu waan jeclahay hooyaday iyo aabbahay. Wa uxibu, waxaan jeclahay, akhii wa ukhtii, walaalkay iyo walaashayna waan jeclahay. Ardada sharafta leh, maanta casharkeenni halkan ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Fadlan casharka ka faa'iidaysta. Haddii aad casharka ka hesheen, videoga like saara. Kanaalkan haddaadan weli subscribe dhihin, subscribe dhaha. Waana mahadsantihiin. Waxaad naga fishaan casharo sidan oo kale u qurux badan. Intaan casharkan cashar lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.